Mudanayaal iyo marweyn, dhammaan madaxda iyo marti-sharafta kale, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa runtii maanta sharaf iyo farxad weyn noo ah in nidaam lagu diiwaangelinayo dadka magangelya doonka ah iyo qaxootiga Somaliland inagula jooga oo lagu ogaanayo tiradooda rasmigii inay tahay arrin aada iyo aada u muhiima. Waxaan aada iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa hay-adda UNHCR iyo hay-adaha kale kala shaqeeya hay-addan qaranka iyo hay-adda qaranka ee u xil saaran barakacyaasha iyo qaxootiga, runtii abaabulka weyn ay ka galeen in la helo tiro iyo xog siman ama rasmi ah oo dadka inala maaragtay inagula jooga magangelyada ama qaxootiga in la helaayo. Arrin aada iyo aad runtii aada qiimo weyn ula weeyaan. Sidaad la socotaan, adduunyadu waxay ku socotaa in wax walba oo qaran ka jiraaye inuu yeesho tiro iyo tusmo uu leeyahay, meel lagu yaqaano uu yeesho. Oo adduunyada wax diiwaangelin baa waxay dee noloshii adduunyada waxa fududeeyey waxa la dhaha softwareka la dhaha iyo technology-ga, in la heli karo cid kastoo bulshada ka mid ah, qaybo kastoo bulshada ka mid ah oo ama qaranka dadka dhukale ah ama ciddii kusoo biirtaba in xogtooda la helo. Marka runtii tanina waxay noqonaysaa xog aada u qiimo badan oo ah inaynu ogaano imisaa inagula jooga magangelya doon, imisaa inagula jooga qaxooti. Hadhowna waxaa la diiwaangelin doonaa imisaa iyada barakacyaasha qaranka ah oo iminka tiraan ku hayno, iyada qudhooda iyagana la gaari doono inay saas si lagu kale iyagana loo taabto. Aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya hay-adda barakacyaasha iyo qaxootiga runtii iyo dhammaan hay-adaha kala shaqeeya. Runtii waxay taas muujinaysaa inaan inaguna dee shuruuc aynu dhowrno caalamka, inaynu dhowrno shuruucdiisa dhowrno, waana ta keentay in laynoo yimaado inagoo maarata adduunyada ayna ictiraafsanayn, haddana ay maanta dadku magangelyo noo soo doontaan oo inay nagu nabad ku noolaadaan inoo soo raadsadaan, inay qaxootinimo inoogu yimaadaan oon maanta ay nagu dhex nool yihiin oo ayna faquuq ka dareemin waddanka Somaliland maanta dadkii qaxootiga inaga yimiday sida dalka sida Yamantoo kale, oo maanta ay iyagoo qaxootinimo ku diiwaan gashan haddana ay noloshoodii la soo baxaan ay ka shaqaysanayaan. Marka runtii waxaan leeyahay markaa laamaha kala duwan ee dowlad xukuumadda iyo dowladda waa inay kala shaqeeyaan ama inta muddada diiwaangelintu socoto in kala shaqeeyaan sidii dadkaa loo diiwaangelin lahaa ee xogtooda rasmiga ah aynu wada heli lahayn. Iyo maan ku boorinayaa, maadaama uu ay khuseynayso arrintani ama ay taabato qaybo kala duwan oo maaragtay wasaaradaha, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday immigration laanta socdaalka tahay, hay-adaha. Marka waxaan ku boorinaya dowladda ee kale inay hay'adda kala shaqeeyaan muddada yara kooban ee wax lagu diiwaangelinayo. Dee xilka wuxuu saaran yahay hay'adda iyo labada hay-adood ee UNHCR iyo hay-addeennan qaranka u xil saaran. Intiina kalena waxa weyn kala shaqeysaan baan idinku boorinayaa. Waan idin furiyaa barnaamijka haddii Alla ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.